Xaaladday guri baahna ana dhiba ihaay, walaalow, dhiba ihaay, weelkay ataka dhala kore dhiba ihaay wal isi.
Waayaha barakaca oo watay dhibaatooyinkiisa ayay xilligan duleedka Muqdisho ku qaabilayaan kumanaan Soomaali ah oo guryahooda soo faaruujiyay siyaabo kala duwan. Barakacayaasha oo ka soo hayaameen abaaraha dalka ka jira, kuwaas oo maciin bida duleedka caasimadda oo aysan cidna uga soo horreyn. Dhammaan dadka waxay daris leeyihiin waayo ka adag kuwa ay ka soo hayaameen, mana helin nolol dhaanta tii hore. Waxay markaasi ku dhiban yihiin baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha oo aadanuhu uusan ka maarmin, waana ta sii kordhinaysa walwalka ay ka qabaan nolosha. Markaad booqato kaamuunka ay ku nool yihiin, waxay kuu sheegayaan in hal xilli ay quutaan saddexda waqti ee dadku raashinka qaato.
Bad una haysana male bakeerigii hiraabteel irininka dhiyaas haddii la hal kariyowko wudaado onogti intan kiringa maqonta haddii kaasa afkali kali labe besu onogay sidii hiraabtay shalay waa ka barya shaga usan bay hadda ka maqon oogu sidaa ka baryani hadda sidaa ka roogn haddii na noolay kortaa na noolaya, na noolaya walaalow, na noolaya noolal nin wadiya hadda wal nisiya mago iridhiidi waa bari ma iri hadda wal nisiya benga goje ana dhulkunga lii geliyoy ana alaga ala bango murogaw lii duugoy ana banaanka murogaw ila unte ana nooli afkay way ana dhibkay ka warame haddii lisii magan al hood lii indidoon magan al sidii jirto tan eh.
Caafimaadka ayay dhibaato adag ka soo maraan, waxaana haatan markaasi halkaasi ka dilaacay cudurro kala duwan. Mana jiraan xarumo caafimaad oo markaasi dadka la gaarsiiyo, gaar ahaan carruurta. Dadka qaar haba ugu badnaadeen carruurta iyo haweenka ayaa markaasi waxay la daaladhacayaan dhibaatooyin kala duwan, waxaana ka mid ah shuban biyoodka, kor cuncunka, malaariyada, jadeecada, tiifowga iyo cudurro kale.
Dhibkoo ku sokona ciyaalka horta badankiisa waxaa u shubmaan caano boor la'aan u shubmaan. Shubanka waxay keenaan caano boor la'aan, caano boor la'aan waay. Rinjigaan guduudanaa la siiyaa ciyaalka, waa isku shubmaan. Wax un wax ka gadanana ma haysana. 4 biloodaan meeshaan deganahay. Wax raashin la dhahayna kooba ma halan, hal maalin bakeeri had ma halin. Dhibkaasaa nahay. Cudurradan shubanka waxaa niyow muddo yaan ku jirnaa, adib kolka 2 bilood oo kale waan ku dhex jirnaa.
Marka dad oo isbitaallo loo qaaday ilmaha isbitaalada inta la geeyey, maxaa ka warqabtaa?
Isbitaal badan kusoo baxay oo ciyaal badan kusoo baxeen waa jiraan, ciyaal badan meesha kusoo dhintayna waa jiraan adiga.
Magun hede biidayna ninshisheena bi wundo haad way ninsheena bi haysana ilow noolaan ma haysan, daawo ma haysan, aana ma haysan, oomad walka gadaana made, kaniini walka gadaana made. Lawbiin ana anta dhibshe makasi kono maamul ya makasi kono min alaynana dhiba i ata naftay mado oo anti an tuugudo bohoba tu tuugudo dhimada kor kariyo oo kashakashaga oo musunko dadka soo dogaysada baaqulaagan qaade ha qaade bes. Wadaadku kagaadir ani oo dhooba ku koysi koy biyo midowna haad gayto masiinada jalmadka waa kay dhadhigay ani walanka kare made walanka gadaa made hudhoo ku fiigoy waan ani qob wala oo dhali.
Carruur qaba xanuuno kala duwan ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. Doctor Cali Samatar oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka, gaar ahaan qaybta carruurta, ayaa goobjoog uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo tirada carruurta markaasi isbitaalka la keenay.
Xilligaana waa xilliga hadda ugu badan yihiin ilmaha xanuunka, gaar ahaan kuwa ugu badan waxa waaye nafaqa darrada. Waa ilmaha nafaqa darrada ugu badan. Xanuuno kale way qabaan oo sida jadeecada iyo way la socdaan, laakiin markaas targetka ugu weyn oo imaanayaan waa malnutritionka ugu badan. Sidoo kale shubanka oo kale asaga weli wuu jiraa. Waxaan maleeyaa shalay oo kale ugu dambeeyay reportka ugu dambeeyay toddoba case la admission gareeyey. Marka saasay u kala badan yihiin: nafaqa darrada ugu badan, shubankaas, jadeecada, marka kuwaasa ugu badan. Waxyaabaha marka ugu badan oo waxaan sababaya dee waddanka culeysyo badanaa ka jira, abaaraha ka jira, dagaalaha ka jira. Marka waa khataro waxaa jira badan oo is urursaday oo hal cause ama hal sabab waxa ma keenin. Matalan nafaqa darrada waxaa qayb ka ah jadeecada oo kale haddii ku dhacdo kale ama shubanka oo kale. Waxyaa waaye waa risk factors, waxyaaba is caawinayo waaye oo isla xiriiro waaye. Gaar ahaan hadda markaad fiirido qaybaha kaamamka oo kale markaad tagtid, waxaa ka jira dadka nadaafadoodii, hygiene-kii, housingkii iyo musqulihii wixii aada u hooseeya. Marka cunuga asagoo iska nafaqa darro ahay, hadduu shubankaas waxaas ku dhacaan mar walba sii xumaana, ama matalan jadeeco kale ku dhacaysa. Marka waa complex risk factor isla socda waaye. Marka waxyaabaha ugu badan oo hadda la xalilaya waxaa kamid ah malnutritionkaas iyo cudurradan talaalka looga hortago sida jadeecadii, qaybta hadda isolation kale, meningitis oo kale, waxa dhan way jifaan, whooping coughkii, xiiqdheertii.
Laakiin most ugu badan waxa waaye nafaqa darradaasa ugu badan. Sidoo kale waxaa jirin oon si fiican u shaqaynin inta hadda aan xasuusto OTP programyadii loogu talagalay ilmahaas nafaqa darrada in lagu xaliyo, iyagana si fiican uma shaqeeyaan.
Doctor Cali Samatar ayaan weydiinay halka ugu badan ay ka yimaadaan carruurta xanuunsan, waxaana xusay in laga keeno gobolka Banaadir intooda badan iyo weliba gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Badanaa bukaanada ugu badan ee gobolka Banaadir waa laga keenaa, laakiin waxaa kasii badan gobolada oo deriska, labada Shabeella ugu badan waa laga keenaa. Xataa waa laga keenaa Galmudug oo kale, waa laga keenaa Jubbaland, waa laga keenaa, laakiin labada gobol ugu badan waa labada Shabeelle waa weliba gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ugu badan bukaanada ugu badan laga keenaa. Kaamka waa la keenaa iyagana sidoo kale waaye, waa gobolka Banaadir ka tirsan yihiin. Waa waxyaabahan kuu sheegayay oo khatartan kordhiyay waxaa kamid ah dadka markay soo barakaceen, barakicii dadkii markay magaaladii soo degeen ma aysa helin deegaanadii, guryihii fiicnaa, meel noloshii loo baahnaa ma aysa helin. Marka shubanka kuwa ugu badan iyo nafaqada iyagana qayb ka yihiin. Marka meelaha ugu badan waa kaamamkaas iyo gobollada deriska oo iyagana ciladaas la qaba kuwa ugu badan isbitaalka yimaadaan.
Si kastaba ahaatee, dadkan ayaa waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiya ka codsadeen in la soo gaarsiiyo raashin iyo weliba daawooyin kala duwan, waxaana xanuunada ugu badan markaasi wajahaya carruurta iyo dadka waayeelka ah. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aan Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.